Daawadayaal, dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo keeskii Sida Cali uu kow ka yahay, dadkii mataqaana ka hadlayay iyo weliba xarigga loo geysanaya dadka. Waxaa la yaab igu noqotay dadka lasoo qabanaya darkii ay ku hanjabayeen bay 7 beri ama bil kadib ay qabaanba markii booliska la keeno. Hadda ninkan waa Gooskureec, markuu hanjabayey dharkii uu qabay kana hadda yuu qabaa. Ninkan kale waa Mascuud, waa oday garweyne ahaa, isla dharkii uu mataa yuu qabaa. Waa dhowr beri kadib, iskama bedelin, ma garanayo waxay mataan ola gol lahayn booliska. Gabadhan iyada ah waa gabadhii mataqaanay 2 bil ka hor mise bil ka hor bay iyadana hanjabaysay, isla dharkii lafteedii iyo mataqana gabadhan iya wadata. Marka waxaa isweydiin mudan, dadka miyaga dharka iska siibin oo dharka intaa mise ka qabeen mise wax booliska ugu talagalay weeye? Wax la yaab kale. Marka kiiska Siid Cali waxaad moodaa in mar mar ka dambeyso uu lugaha la sii gelaya meelaha khatar ah. Sidoo kale Muqdisho innagaa iskale iyo malihin doodeed mataqana way taagan tahay. Ciyaalkii dhalinyaradii TikTok isticmaalayay berihan dambe waxay bilaabeen in intii la isballansado bannaan la iskugu imaado, muuqaal la iska duubo, la isu korneekiyo. Waa dhaqan xumo meesha u dambeysay. Balse waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Macalin Mahdi, waa macalinka ka qabashada dhalinyarada baraha bulshada dhaqan xumada ka wada. Haddaad ogeedeen Madaale oo intuu ul qaato mataqaana liidadka garaacaya, Macalin Mahdi baa soo baxay. Kaaga sii darano, Macalin Mahdi waxaa la yidhi waxaa loo adeegsaday isla beesha isaga uu ka dhashay dhalinyaradoodii. Yaa la yidhi maadaama adiga aad matalad ku fadhido, soo qaqabo kuwan, haddii kale mataqana adiga laftaada xilka wad waayi doontaa. Bal saaxiibka Shiina ayaa usoo noqon doona iyo falanqeyn ku saabsan dadkan dharka ay qabaan iyo waxa ku kalifay muxuu yahay.
Dad badan baa isweydiinaya. Horta waxa laga yaabaa inayna bulshada Soomaaliyeed sidaas u dhuruufin ama ayna u dareeminba, laakiin qof kasta oo taliska booliska uu soo qabtay maalinta uu hadalka dhahayay dharkii uu qabay bay kusoo qabanayaan.
Marka dharka qof ma isagaa qabo mise waxaa la dhihi ilaa
Maya, laamaha amniga arrintaas qasab ka dhigay.
Amray. Ko.
Waa amar dhinaca booliska.
Haye.
Haddii qofkan intii lasoo qabto isagoo maanta labisan ama maanta sawir kaleeta qabo ama maalmo kadib maalintaana yara dhafoor xumaa oo mudaaharaadkii wixii dhex orday haddana guriga laga soo qabto oo naashnaashan lasoo qabto, isweydiin baa imanaysa, qofkani qofkii ma aha iyo wax lamida imanaya.
Kasoo qaad tusaale, hadda ana shaatiga haddaan kusoo qaato tabalcaaro soo qaato oo maalinka aan ku qayliyey, kadib ninkii laa u qaatay, maxaa la sameyn marka?
Waad ku qasban tahay inaad isagii doonto. Yaad ku qasban tahay.
War waa la xirayaa ilaa shaatiga.
Waa inaad shaatigii maba jirtaba. Laamaha amniga kolkay guriga yimaadaan waxa ugu horeeya ee qofka dharkii aad maalinkii qabtay, xitaa faraantii hadduu qabay, saacad hadduu qabay, wuxuu maalinkii qabay, qaabkii uu qabay waa inuu la yimaadaa.
Laymow. Marka markuu saa u istaago qof waa la garan marka.
Qofka marka halkuu saa usoo istaaga shakiba ma laha. Laamaha amniga waa lagu ammaanun. Hadda cid isweydiisa qofkani qofkii maaha male. Xitaa dhalinyaradii aad garan ee TikToka oo filtarada isticmaali jiray oo kolkay filterka joogeen iyo kolkay joogeen TikTok iyo kolkay banaanka aan shaqada isku lahayn, qof walba hadalka markuu dhahayo dharkii uu qabay baa lagu soo qaaday.
Caadiga.
Marka kolkii dharkii lagu soo qaaday isweydiinba kama imanin qofkan waa isagii. Mascuud Garweyne waad arkaysay cilaankii gududnaa gar ku marsanaa, cumaamadii iyo wuxuu watay qamiiskii maalinkii watay intiibuu wataa.
Sidii waa soo
Gabadhii dabdamiska ka qaylinaysa inta ay maalinkii wadatay ay xabadka garaacaysa inayd madaxweynaha dhashiika anaa halkaa kaga dhufan Yay wadataa.
Yay wadataa. Sax.
Gows isku riix dharkii uu maalinkii uu hanjabayay uu qabay yuu qabaa, oo shaatigii iyo sarwaalkii iyo kabihii oo sidoodii abuu qabaa isaguna.
Sax.
Waxaa jira oo kaleeto dhammaantoodba qof iyo laba iyo saddex toona ma ah, qof walba oo boolisku ay soo qabtaan waxay soo jeediyeen siyaasad ah qofka dharkiisa aan kusoo qabanno. Taasina waxay meesha ka saaraysaa shakiga horta iyo in qofkan la isweydiiyo ayay meesha ka saaraysaa. Marka waa arrin iyada lafteedu bogaadinteeda mudan oo
Horta gabdhaha TikToka lamama garan lahayn, ani horta ma garan lahayn, because markay TikToka joogeen iyo markay inta joogeen aad u kala duwanaayeen. Wiilasha laftoodaba. Laakiin markii dharkii wixii lala keenayba qofkii waa cadata wuxuu yahay qofka.
Aad iyo aad. Dharkan baa lagu gartay bay lama garteen. Gabdhahaas iyo dhalinyarada TikTok isticmaali jirta, horta aan reer TikTok aad uma isticmaalo oo waxba kama garanayn, wadadan garanayay maaha, laakiin kadib baaritaan aynu samaynay waxaynu ogaanay inay arrintani tahay qorshe ay laamaha amnigu ugu talagaleen qof walba ay ugu talagaleen. Waana si midaas oo shaki la-aantaas baa waxa ugu muhiimsan ee laga doonayo ay tahay. Waxaa kaleeto oo meesha taalla oo iyadana meesha ku jirta ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, dadka uu soo qabanayo, tallaabada qaabka u qaadaya iyo nooca uu kusoo qabanayo, waxyaabahaasi oo dhan waa qorshe diyaarsan oo laamaha amnigu aad moodo inay ismuujinayaan.
Oo taliska booliska guud iyo kan gobolka Banaadir iyo dhammaan in waxa weeye ay si toosa arrintaas iyada isugu waafaqeen. Middan ah, dadka qaar baa waxay leeyihiin Macalin Mahdi oo weliba dadka baraha bulshada isticmaale caanka ah yaa waxay soo qorayeen taliyaashii sirdoonkii wixii aan kulahayna waa la bedelay, Macalin Mahdina waxaa loo adeegsanayaa dadkiisii baa loo adeegsanaya. Macalin Mahdi adi kuma matalo, ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, taliska booliska ee gobolka Banaadir oo dhan buu matalaa. Aniga iyo adiga iyo qof kastoo Soomaali ah oo xitaa Ameerikaanka caawa Muqdisho u jooga u taga dalxiis ama dana kale u taga yuu boolis u yahay oo uu caawa uu taliyo booliis oo gobolka Banaadir weeye. Marka wuu ku qasban yahay, walaashiina Allah ka dhigay, aabbahana Allah ka dhigay, in aad cadaaladda ummadda u sinto waad ku qasban tahay. Waxayna ka turjumaysaa kulan waxaa jiray maalmihii markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo baxday ee hore, shir la qabtay oo taliska gobolka uu kasoo qeyb galay oo Sheekh Cabdicasiis iyo aabihii iyo caruurtiisii iyo ay kasoo qayb galeen, carruurtii gabadhii luulahayd ee dhashay. Kolkii ay mas-uuliyiintaas ama shirka laga hadlayay yuu ka hadlay ninka la yidhahdo Macalin Mahdi. Wuxuu sheegay inay reer Sheekh Cabdicasiis iyo dadka ehelkii codsadeen in Sayid Cali xitaa shaki la-aan maalinkaasaan u ogaanay in afka laga qaado ha oo laga qaado marada oo aan kolkii aan ogaanay inuu isaga yahay kadib naloo xiro, laakiin qof kale tabac intii loo soo geliyay inaan naloo hoosmarin arrintaas kale.
Laga furo,
Marka Macalin Mahdi wuxuu yihi ma dhici doonto, mana dhacayso. Markuu markaasuu meesha ka hadlayay baa wuxuu lahaa waxay ka turjumaysaa dadku cadaaladda sida ayna ugu kalsoonayn iyo dhibka ummadda la mariyey yay ka turjumaysaa midaasi.
Aad u weyn.
Waxaan idin xaqiijinaynaa inaad cadaalad heli doontaan, isagoo kolkaa carruurta gabadha iyo gabadhii dhimatay iyo odayga la hadlahay halkaas. Marka tallaabooyinka dhammaan laamaha amnigu ay qaadayaan waa kuwo ka turjumaya marka maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, dhammaan arrimahaas. Horeyna waa kaan uga hadalayo, waa xaqiiqo jirta weeye in lagu maqan yahay dad badan oo kaleeto laga qaban doono. Waxaa kaleeto oo meeshan ku jirta oo waxyaabaha yaab kala noqda oo dhacdadan Sayid Cali dhex ordahay, Muqdisho annagaa le iyo Muqdisho yaale, dad iska dhiga inay iyagu kateel iska yihiin baraha bulshada ba waxay soo qaadayaan qoraallo iyo wixii ay dadka ku kicinayaan, ay leeyihiin Muqdisho yaale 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 yaale. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed baa iskale, horeyna u sheegnay in ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Haddaad aaminsan tahay inaad adigu iska leedahay ood Muqdisho dad ka xigto, kuwii adiga kaaga dhowaa ee dhulka inta badan hadda innaga Soomaali baan waxyaabaha lagu qiimeynayo waxaa ka mid ah qofkan meesha yaa kolkii la fiiriyo miyiga magaaladaas dadka degan ee ugu badan, caanaha iyo qoryaha dabka lagu shita iyo waxyaabaha lamidka ee miyiga magaalada uga yimaada yaa keena, xoolaha ugu badan ee sayladaha la keenaya yaa keena, hadday dhul beereed yahay dhulkaasi beeraha ugu badan dhulka yaa, waxyaabahaasaa la qiimeynaya, soo ma? Waxyaabaha marka la qiimeynayo qoladii ay ummadda Soomaaliyeed ama dadka inta badan, anu weligay Soomaaliya ma arkin, laakiin dadka inta badan ay dhahayeen iyagaa waxaa weeye meeshan ugu badan oo wixigaas leh, yaa waxay leeyihiin yaan loo ogolayn inay dhahaan maanta Muqdisho annagaa leh. Cidna kama yeelayso, uma ogolaanayso. Hadday dhahaan annagaa leh, dee caasimadda ummadda Soomaaliyeed noo soo raraan leenahay, meel kale aanu geysanaynaa.
Ay saasay noqonaysaa.
Ha, marka xaqiiqo weeye, cid kasta oo arrintan ama tu kaleeto la mid a shaqaa laga qaban doona.
Aada weyn mahadsantahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku saafmeen la wadaag saaxiibadii.